Guuladayaal, way baan ila fadhiye xildhibaan hore Maxamuud Kulalihi. Xildhibaanka wayba xildhibaan ahaaye tumili sana, welibana wayba kumidka eeyaa dadka sida eedka ahaan la shaqaylaan naxariisa Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Maxamuud Kulalihi, ku dhaw warteelka Arlaadi ana ku qabanaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa maalin oo xoogaa xasiibaan nahay, laakiinse kullu nafsin daaqatul mowt. Aniga hadda waa lasoo qabtay, waxaan ahay xildhibaan Kuleli. Xildhibaan Kulelihii askiinbaro waxaan ahaa madaxweynihii Cabdiqaasim, Cabdulaahi Yuusuf, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, intaba 16 sana xildhibaan ahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Siiba waxaan aad iskula shaqeynay ninkii ahaa, Allah u naxariistay, Jawaari. Wax kaleetana ma ahayn, guddiyada waa diiday inaan ka mid noqdo, ilaa wuxuu igu qasbay guddiga baarlamaanka adduunka inaan ka mid noqdo, inaan guddoomiye u noqdo. Kaas ka soo tag, waxyaalo badan ayaan isla soo marnay. Waxyaalahan ku xasuusta waxaa ka mid ah sanadkii Cabdulaahi Xasan Sheekh bare madaxweynaha noo ahaa, dad badan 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 ayaa nalaga dilo xildhibaano ah. Waa fadhiisana, awal jeebabkeena lacagta ka bixin jirnay. Maalintii dambeeto go'aan waxaan gaarno, isagana ula tagno, isagiina naga aqbalay in nin kastoo xildhibaana $100 laga qaado, baarlamaankana uu ku daro 250. Qofkiina laga dilo iyo qofkii dhinta inaan $30,000 la siiyo si qabiil familkiisii ugu nagaadaan. Dhaqankaas la waayo. Xaggaas markaan iska dhigo, waxaan kala soo shaqeeyey nabadoonnimo oo aan raadinayno inaan baarlamaanka buuq ka dhico. Tii iigu darneed oo dhahay Kululihii dhibka iga dhaaf waxay ahayd markii prime ministerkii la casilayay Yuul, oo annagana markii lasoo baxo dad badanaa ahayn, waa soo istaagaynay. Markaan soo istaagnay, Soomaaliya toosoy aan qaadayna. Soomaaliya toosoy markaan qaadno, waa istaagayo isaga, waa nala sugaayo, toosoydii nala qaadayo. Markii fadhiista la dhaha aan soo fadhiisano, waxay la bilaabi raba, haddana sheekadayna meesha ka qabanayna. Haddii aad balance aan cabir saaro, meel aan ku dhaafi karaayo ma laha. Allaha u qaboojiyo qabrigiisa, communitiga iyo wiilkiisa iyo dadkii familku ka dhinta Allaha naxariis ka siiyo iyo iimaan.
Jawaari haddii la ka era qof naaceew may ka safeeya sadrka may ka safeeylahay?
Jawaari nin wuxuu ahaa degan oo intellectual ah, ahludiin ah, wixiise sheeganaya, af Soomaaliga naga wada badsho.
Horumarka marka la yar horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed qaybilaanta kalahay.
Wuxuu isku dayey inaan horta layska hor imaanin. 70 xildhibaan annaga ah oo diidan in baarlamaanka la furo, in la casilo, waa ninkii naga dhaadhacsiiyey jooga, waxaa xuquuq leedihiin waxna. 2 beri markuu shirka soo xiray, maalintii saddexaad saan ma soconaysa, talaha la keeno la dhahay. Jawaari weligiis wuxuu ka shaqaynaya madaxweynaha, wasiirada, xildhibaanada, dadka kacsan, dadka kaleta, in Soomaaliya hore u socoto.
Iyadaa mahadsanta.
Kow, labo, haddana cuqdo qabiil iyo cuqdo lacag raadis iyo waxaas kuma jiro. Saddex, tan ugu daran waxa waaye, qof kastaba soo fadhiiso, haye sheego waxaabuu dhahay. Safaa loogu jiray intuusan shirka bilaabanin, safaa loogu jiray. Waxaa xasuustaa oo iigu darneed oo lii diidi lahaa maalin qolooyinkaaneta Ugandeska aan isku dirarna aeroboortka, shaatiga iga jeexan, shaatigaan boorsada soo gelshay, mataqaanaa, waa u imaaday, waa tusay shaatigaan dadkii kuriyaa laiga saaray, shaatigaan tusay, qosol la dhacay. Maantana matanaa ii keento dhah. Mayaan dhahay, shalayaa Ugandeska shaatiga iga jeexay. Wuu qoslay. Maxaa rabtaa? 3 daqiiqaan shacbi u gaarsiiyey, ciidamo bannaanka nooga imaaday, faa'iido ma lehe, niyahow waddanka aan u dagaalamay. Aniga inta iyo intaba waa iiga yaallaa.